إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من أبواب الاستسقاء، قال: باب الاستسقاء في المسجد الجامع. باب الاستسقاء، waraab dalabkii iyo roob dalabkii lagu sameeyo fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, aljaamic, masaajidka weyn ee jaamica ah. Ee sababtuna waa maxay? Dadka horta sidiisaba waa la isu keenayayo meel qaada inay isugu yimaadaan un weeyaan. Hore marka waxaan u soo marnay musallaha saxraha ku yaallo dadkoo dhan wada qaada in lagu tukado sida ciidoo kale. Haddii masjidka jaamicahi uu qaado dadkii, iyadana in lagu roob doonaahi way bannaan tahay, oo shardi maaha had iyo jeeraale roobdoonta in loo baxo saxraha iyo bannaanka in loo baxo shardi maaha. Masaajidka lagu tukan karaa, laakiin laabudda an yakuuna almasjidu jaamican, masjid jaamic ahoo dadkoo dhani wada ururin kara waa inuu noqdaa. Shariik ibni Cabdillaah ibni Abi Namir annahu samica Anas bna Malikin yadkuru ana rajula dakhala yowma aljumuca min baabin kana wijaha almimbar warasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama qaa'imun yakhtubu, fastaqbala rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaa'iman faqaala: ya rasuula allah, halakat almawaashi wainqatacat الsubul, fadcu allaha yugiithuna. Qaala: farafaca rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam yadayh faqaala: allahuma asqina, allahuma asqina, allahuma asqina. Qaala Anasun: walaa wallahi ma naraa fi alsamaa'i min saxaabin walaa qascatan walaa shayئa, wma baynana wabayna salcin min beyti walaa daar. Qaala: fadalacat min waraa'ihi saxaabaة mithla الtursi, falama tawasatat الsamaa'a intasharat ثuma amtarat. Qaala: wallahi ma ra'ayna الshamsa sita. ثuma dakhala rajulu min dalika albaab fi aljumucati almuqbila warasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama qaa'imun yakhtub, fastaqbalahu qaa'iman faqaala: ya rasuula allah, halakat alamwaal wainqadacat الsubul, fadcu allaha yumsikha. Qaala: farafaca rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam yadayh ثuma qaala: allahuma xawaalayna walaa calayna, allahuma cala alaakaami waljibaali walaaajaami waldiraabi walaawdiyati wamanabiti الshajar. Qaala: fainqadacat wakharajna namshi fi الshamsi. Qaala Shariikun: fasa'altu Anas bna Malikin: ahuwa arajulu alawal? Qaala: laa adrii. Shariik ibnu Cabdillaah ibni Abi Namir waa taabici. Annahu Shariik samica, wuxuu maqlay Anas bna Malikin radia allahu tacaala canhu, saxaabiga Anas ibnu Malik Khaadimu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ahaa, yadkuru isagoo sheegaya ana rajulan nin dakhala inuu galay yowma aljumucati, maalinta jumcada inuu soo galay oo masaajidka nabiga soo galay, min baabin albaab buu ka soo galay, kaana wijaaha almimbar, mimbarka nabiga sala allahu calayhi wasalama muwaajahadiisii kasoo horjeedkiisa ayuu albaab ku aadanaa ayuu ka soo galay. Nacam. Wa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii ilaahayna qaa'imun uu taagan yahay oo yakhtubu uu khudbaynayo, yacni qaa'imun cala almimbar yakhtub, mimbarkuu dul saaran yahay nebigu taagan yahay, waa khudbaynayaa. Khudbadaasina waxay ahayd khudbatu jumuca, khudbat jumuca, maalin jumca bay ahayd oo nabigu khudbaynayey. Fastaqbala rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, fastaqbala ay arajulu, ninkii wuxuu qaabilay oo wejigiisa qaabishiiyey rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii ilaahay buu qaabilay oo wejigiisa qaabilsiiyey. Qaa'iman xaal uu yahay ninkaasina isagoo taagan, ma uu fadhiisan, wuu soo galay, nabigu hor yimi sala allahu calayhi waalihi wasalama, nabiguna mimbarkii uu saaran yahu khudbaynayo, nebiga hortiisii buu joogsaday isagoo taagan. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula allah, rasuul allow, halakat ilmawaashi. Mawaashidu waa xoolahan la dhaqdo oo nimcooleyda annagu aanu nidhaahno, geela iyo ariga iyo lo'da iyo weeyaan. Halakat ilmawaashi, mawaashidii iyo xoolihii way baaba'een. Maxay la baaba'een? Abaar. Ilaa xoolihii waxay cunaan ma leh, roobka unbaa dhulka daaq ka soo saara, roobkiina waa go'ay, abaar baa dhacday, xoolihii waxay cunaan ma leh, way baaba'een. Wanqadacat isubul, duruqdiina way go'day, yacni duruqda dhabayaalka buu u jeedaa lagu safri jiroo la mari jiray. Ahlu madiina waxay ku noolaayeen mawaashida iyo beerana waa lahaayeen timireed, soo ma aragtid. Waxay kaley ku noolaayeen safaray bay ahaayeen oo dhulkaa Shaamaba intay u safraan ee waxay kala iman jireen quudka iyo waxyaalaha la cuno. Gaadiidka lagu safraahina wuxuu ahaa geel. Geelii marka waa wada caatoobay, waa ruqday, wuu fadhiistay, safarro socdaahi ma jirto, waddadii waa go'day. Marka xoolihiina waa sidaa, dadkiina ayaguna quud ma haystaan, ilaa wixii dabadda uga imaan lahaana xoolihii lagu safri lahay baaba abaari haysaa, wixii dhammay baa dhulka isla tegey. Wanqadacat isubul fadcu llaaha, ilaahay noo bari rasuul allow sala allahu calayhi wasalama, yugiithunaa, inuu noo gargaaro ilaahay noo weydiiye oo ducadaada ajiibo. Farafaca, qaala wuxuu yidhi Anas, farafaca rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii kor buu u qaaday yadayhi, labadiisa gacmood buu kor u qaaday, yacni ilaa la yidhaahdo yani muxaadaat alwajhi, yani maalan salaadoo kale muxaadaat muxuu ahaa almankibayn baa kor loo qaadaya, laakiin ducada waa laga sii saramarinaya. Kor buu marka gacmaha nabigu u taagay sala allahu calayhi wasalama. Faqaala wuxuu yidhi: allaahuma asqinaa, allaahuma asqinaa, allaahuma asqinaa, uu ku celceliyey halaaa maraat. Nabigana caadadiisu saasay ahayd, hadduu ducaynayo salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, yani ducada waa ku celcelin jiray. Sidaa buu yidhi marka nabigu. Qaala Anas, Anas wuxuu yidhi: walaa wallaahi maa naraa fi samaai, maa naraa fi samaa'i min saxaab. Walaa ay walaa naraa, ma aragno. Wallaahi ilaah baan ku dhaartaye, maa naraa, nafyigiibuu mar labaad soo celiyey haddana, yacni wowga gadaashiisa walaa, ma aragta walaadaasi, yani wuxuu anfinayay waxa weeyaan waa ru'yada, waa ru'yada. Laa naraa, ma aragno. Wallaahi ilaah baan ku dhaartaye, maa naraa, mar labaad buu haddana soo celiyey lita'kiid, maa naraa, ma aragno, fi samaa'i, samada kuma aragno, min saxaabin, wax daruura. Cirku daruur ma leh, waa diiran yahay. Marka cirko dhanaa diiran, Abaarta iyo kulaylka iyo jiilaalku markuu jiro waa sidaa. Walaa qazacatan, qazacaduna waxaa weeyaan waa qidco yar oo daruura. Mararka qaarkood qidco yar oo caad ahoo fog baad u jeedaysaa, in yar oo cad yar ah, intaasna xataa ma aragno. Walaa shay-an, wax kalena ma aragno. Shaygu waa maxay? Yacni waxna tusiya in roob jiro, ilaa calaamaad baa jira marka hore roobku markuu imanayo, ama daruuraa loo jeedaa oo daruurihiibaa isqabsanaya oo isxiraya, daruuro waaweyn oo maaragtay muxuu ahaa biyo sida, ama waxaa weeyaan dabaylo iyo waxbaa yimaada iyo saxansaxo, waxaasoo dhan waxba ma aragno buyi. Cirku waa diiran yahay, daruur ma laha, wax dabaylaahoo socdoona tusinaya in roob jirana ma aragna buu yidhi. Markaa buu yidhi wamaa baynana wa bayna salcin min beytin walaa daar. Wamaa baynana, annaga dhexdayada iyo wa bayna salcin, jabalka Salci la yidhaahdo inta u dhaxaysa, min beytin beyt ma jiro, walaa daarin daarina ma jirto. Salcigu waa jabal Madiine ku yaala oo masaajidka nabiga dhinaca galbeedka ugu quman, dhinaca galbeedka buu ugu quman yahay, xoogaa buu u jiraa. Hadda lama qiyaasi karo, dee magaaladii dhan bay iska noqotay, laakiin cabaar buu u jiraa. Nacam. Marka annaga iyo buurtaas wax noo dhexeeya male, geedna nooma dhexeeyo. Yani masaajidka nabiga iyo buurtaas geedna uma dhexeeyo, gurina uma dhexeeyo. Yacni wax ru'yada in daruuri ka dambayso wax mancinayahi ma jiraan, annaga iyo buurtaana looma dhexayn. Markaabuu wuxuu yidhi fadalacat, waxaa soo baxay min waraa'ihi, ay min waraa'i aljabal, jabalka gadaashiisa dambe baa waxaa ka soo baxay muxuu ahaa, nacam, saxaabatun, daruur yar oo mithla tursi, markaad u jeedda aada isleedahay waa tursi, gaashaan oo kale, yacni waa mudawar, sida gaashaanku mudawar u yahay baa daruurtuna mudawar u tahay, waana daruur yar. Ufuqa fog markay ka muuqatana dee tursiba waxba kama weynaad isleedahay, tursi waxba kama weynaad isleedahay. Yani waxa weeyaan laba shabahu laba dhinacba waa yahay, dhinaca dawaraanka waa yahay, tursigu waa mudawar waay, waa goobaabin weeye. Daruurtuna saasoo kale ay ahayd, siday u yar tahay oo inay daruur weyn u ahayn iyo inay fog taho ufuqa fog ay ka muuqatana, kaannamaa hiya mithla tursi, daruurtaasaa soo dhalatay buu yidhi. Way soo socotay marka, kor bay usoo kacday. Qaala falamaa tawasadat assamaa'a, daruurtii samada markay bartamihiisa marayso, samaday timid. Falamaa tawasadat asamaa'a, yacni daruurtii markay samada bartamihiisa timid, intasharat, way faaftay, way fiday, way fiday. Daruurtii yareed markay samada timid way fiday. Uma amtarat, markaasay roob sii daysay, roob bay bilowday, dhibicdii roobkaa bilaabatay. Nabiguna weli wuxuu saaran yahay mimbarkiibuu saaran yahay. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Anas, wallaahi maa ra'ayna ashamsa sittan, wallaahi ilaah baan ku dhaaranay, maa ra'aynaa, ma aynaan arag, ma aynaan arag ashamsa, qorax maynaan arag, sittan, 6 beri qorax maynaan arag. Cirkii dhammaa daruur baa xirtay iyo roob, roobkuna kala joogsi ma leh, cirkiina kulli waa wada roob, waa wada xiran yahay. Maalintaa laga bilaabo 6 maalmood, maalintaa iyo 6 maalmood oo kale, 6 maalmood oo kale oo maalintaa jumcada ayna ku jirin maynaan arag buu yiri, muxuu ahaa, qoraxba maynaan arag. Uma dakhala, waxaa soo galay rajulun nin min dalika albaab, baabkii usbuucii hore ninka nabiga weydiiyey, su-aasha weydiiyey, ka dalbay ducada uu ka soo galay buu asna ka soo galay. Fi ljumucati almuqbila, jumcadii dambe, jumcadii hore oo markaa nabigu uu roob doonayo, roobkiina ma kala go'in. Jumcadii dambe isla albaabkii nin baa ka soo galay. Warasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama qaa'imun yakhtub, Rasuulkii Ilaahayna uu taagan yahay cala almimbar, yakhtubu, uu khudbaynayo. Fastaqbalahu qaa'iman, isaguna nebigii buu qaabilay isagoo taagan, xaala kownihi qaa'ima, ay arajulu, ninkiioo taagan oo nabiga qaabilay. Nacam. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, warasuulu llahi qaa'iman yakhtubu, fastaqbalahu qaa'iman faqaala: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, halakat ilamwaal, xoolihii waa baabi'een, waa baabi'een. Xoolahu sheegaya waa mawaashidii. Wanqadacat isubul, duruqdiina waa go'day. Asbaabta marka markii horena saas bay ahayd su-aashu, mawaashidii waa baaba'day, dariiqiina waa go'ay. Haddana sidiioo kale, asbaabtaa kala duwan. Markii hore waxay ahayd yacni abaar iyo xoolihiiyo ruqday oo dee ku baaba'ay oo yacni waxay cunaan iyo calaf waayey, abaartii awgeed bay ahayd. Haddase waa maxay? Waa roobkii, kathratu lmadar. Ilaa xoolihii inta roobku da'ayo daaq uma bixi karaan, soo maaragti? Marka waddadii waxaa gooyey daadad iyo roobab iyo biyo baa waddooyinkii gooyey. Halakat ilamwaalu wanqadacat isubulu fadcu llaha yumsikhaa, Ilaahay noo bari roobka ha naga joojiyo. Ila roobku waa min fadli illaahi tabaaraka wa tacaala waraxmatih. Qaala, wuxuu yidhi Anas: farafaca rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa kor u qaaday yadayhi, labadiisii gacmood. Uma qaala, wuxuu yidhi: allaahumma xawaalaynaa, yacni allaahumma ajcal inzaala almatari xawaalaynaa, gaararka yaga annaga naga dulqaad ee gaararka yaga, meelaha gaararka Ilaahayow muxuu ahaa gee. Allaahuma xawaalaynaa walaa calaynaa, Ilaahu korka yaga ha yeelin. Allaahuma cala alaakaam waljibaal walaajaam waldiraab walawdiya wamanaabit ashajar. Ilaahay wuxuu ku do-o roobku alaakaam waljibaal walaajaam waldiraab walawdiya wamanaabit ashajar, waa meelo magacood, waa dhulka baadiyaha un magacyadiisa. Alaakaam jamcu akama, akama mufradkeedu waa akama, jamceeduna waa aakaam. Dhowr sheedoodba waa lagu fasiraa. Mar waxaa lagu fasiraa buuruhu waa kala dheer yihiin, buuro dhaadheeroo fiiqan baa jira, kuwa gaagaabanoo ballaaranaa jira, kuwa yaryaraa jira, kuwa aad moodid dhagax yar baa jira. Buurahaasaa la kala tiltilmaamaya. Marka aakaamtu marka waxaa weeyaan lababa waa lagu fasiray, waa jabal ballaaran inuu yahay musadax ah, iyo inuu yahay meel ciidihi ururtay ee dhulka ka sarraysa. Ma baadiya bur baa lagu yidhahda aan malaynaya, dhulka ciiddaah oo xoogaa sarreeya. Ayib, taasi waa kaa. Waljibaal waa buuraha caadiga. Waaldiraab, diraabku waa jabalka yar, jabal sagiir, laf iyo wax saasoo kaleetaa la yidhaahdaa, iyo gowraar, magacyo mun saasoo kaleetaa buu leeyahay, magacyo badan buu leeyahay. Kolley dadka yani waxaa weeyaan hadba lahajaadkooda waa buur yar. Walawdiya, awdiyadu waa inagu meesha waxaan u naqaanaa waadi, waxaan u naqaanaa masiilka biyo mareenka, meesha biyuhu maraan ee biyuhu daadku uu qaado. Laakiin taa keliya maaha, wuu ka ballaaran yahay. Buuraha waaweyn oo xeedhan waxaa jira dhul ka hooseeya oo siman oo bannaan oo markii roobku ku do-o daaq iyo caws iyo wax soo bixin karo, beero laga samayn karo. Dhulkaas marka bayna aljibaal ah oo ballaaran ee siman ayaa waxaa la yidhahdaa awdiya. Waana meesha marka xooluhu ay daaqaan oo waxaa weeyaan ay quudka iyo calafka ka helaan. Ilaahu awdiyada noo geli. Wa manaabit ashajar. Waxaa jira alaajaam, lafdigaasaan ka boodnay. Allaahuma cala alaakaami waljibaali walaajaam. Aajaamku waxaa weeyaan alardu daati ashajari alkathiir almultaf, yani kaynta meeshan inagu dhahno waayo, soo ma? Waa kaynta weeye, meesha kaymaha hibiye ee geedaha badan Ilaah uu noogu do-o.
Waadiraab, diraabkuna waa sidaan u sheegnay, waa buur yar. Waalawdiya, iyo waadiyaasha. Wa manaabit ashajar, iyo meelaha daaqu uu ka dhasho, dhalatada leh. Roobku markuu ku do-o dhalatada iyo daaqu ka soo baxo iyo uu ka soo baxo. Sidaabuu nabigu ugu duceeyey. Qaala wuxuu yidhi ninka la yihahdo Anas ibni Malikin, fanqaacat. Fanqatacat macnaha maxaa loo jeedaa? Waxa yani go'ay waa maxay? Waxaa go'ay roobkiyaa go'ay. Inqatacat ay samaa, samadii iyo madarkii ayaa go'ay. Yuu ka go'ay? Can ilmadiina, madiinuu ka go'ay, magaalada Madiina. Wa kharajnaa, waan baxnay, namshi, inagoo soconayna, fi shamsi, qoraxda ku soconayna. Markay masaajidka soo gelayeen iyo khudbada qaybteedii hore roobku waa socday, cirkuna waa xirnaa. Markuu nabigu ducooyey kabacdi waa joogsaday, cirkiina waa furmay, daruurtiibaa dhinacyada u kala wareegtay. Markaasaan soo baxnay buu yidhi, innagoo qorax ku soconayna. Qaala Shariikun, Shariik waa raawiga ka warinaya Anas ibni Malikin xadiidka ka warinaya. Qaala Shariikun, Shariik baa wuxuu yidhi, fasa'altu Anas bna Malikin, Anas ibni Maalik baan weydiiyey, ahuwa arajulu alawal, maalinta dambe ninka yimi oo yidhi nabiga noo bari rabbi hanaga joojiye, ma ninkii hore u ahaa? Maalintii hore, jumcadii hore kii yimid miyuu ahaa? Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Anas, laa adrii, ma garanayo, ma garanayo. Laakiin culummadu waxay rajaxaan inuu yahay, riwaayadan markii la eego, inuu nin kale yahay. Sababto ay tahay waa kuu hore u soo yidhi uma dakhala rajulu min dalika albaab, uma dakhala rajulu min dalika albaab. Marka waxaa laga cabiray rajul waa nakira, waa nakira. Nakiradu marka hadday soo laalaabato oy soo takarurto, waa tacadud bay faa'iideysaa. Tacadud yani inay laba qof kale yihiin. Maadaama marka markii dambe uu rajulun yidhi, uuna oranin uma dakhala arajulu, hadduu dhihin lahaa oo macrifo uu ku keeni lahaa isagoo alif laam wata, waxay noqon lahayd kii hore uu noqon lahaa. Laakiin maadaama uu yidhi uma dakhala rajulun, yani waa aakhar, nin kale wey. Xadiidkan waa xadiid aad iyo aad u cajo badan oo runtii ku tusinaya calamun min aclaami nubuwa, nabiga nebinimadiisa sala allahu alayhi waalihi wasalam, iyo ducadiisu siday mustajaabo u ahayd. Ducadii uu nabigu duceeyey, allaahuma asqina, allaahuma asqina, allaahuma asqina, saddex jeer, mimbarkii kama degin ilaa roobkii uu yimi, ilaa roobkii uu yimi, cirkii oon weliba daruur lahayn. Iyo Ilaahay subxaanahu watacaala naxariistiisu siday u surco badan tahay, u degdeg badan tahay, dadkana u deeqdo. Baabu listisqaa fii khudbati aljumuca gayra mustaqbili alqibla. Baabulistisqaa, waraab dalabkii iyo roob dalabkii, roob doontii ayuu u baab yahay, fii khudbati aljumuca, jumcada khudbadeeda dhexdeeda lagu roob doono, gayra mustaqbili alqibla, ay xaala kowni alkhatiib aw alimaam gayra mustaqbili alqibla, qiblada uuna u jeedin. Xalay ama darsigii hore waxaan soo marnay nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalam roobdoonihiisii mid ka mid ah inuu nabigu qiblada qaabilay, yani maradiisana uu wareejiyey, xawala ridaa'ahu. Taas baan soo marnay. Marka shardi maaha haddii keligee tahay, roobdoon keliya tahay oo musallaha lagu tukanayo, haa. Laakiin khudbada jumcada dhexdeeda markii lagu roobdoonayo inuu qofku khadiibku u jeesado qiblada xaggeedaahi shardi maaha. Ilaa khudbada jimcada khadiibku markuu khudbaynayo dadku u soo jeedaa, soo maha? Dadku qaabilaya, dadku soo qaabilay, isagoo sidiisaa ah oo dadka xaggiisa usoo jeeday, qibladiina ay dhabarkiisa tahay ayuu ducayn marka, oo roobkii iyo roobdoontii ducadeedii ayuu ducayn. Saasuu ka wadaa baabu listisqaa'i fi khudbati aljumuca gayra mustaqbili alqibla.
Waa isla xadiidkii hadda noo soo hormarayo. Shariikun can Anas bni Malikin ana rajula nin dakhala almasjida, masjidkuu soo galay, yani masjid annabiyi sala allahu calayhi wasalam fi lmadiina, yowma jumucatin, maalin jumco ah, min baabin, albaabuu ka soo galay, kaana ahaa naxwa daari alqadaa, daarta la yidhahdo daaru lqadaa xaggeeda. Daar waxaa jiri jirtay la yidhaahdo daaru lqadaa oo masjidkana u dhoweyd. Waqtigii nabiga ma jirin sala allahu calayhi waaalih wasalama, laakiin waqtigan ninka la yidhaahdo ama magacaasi ma jirin, ama magacaasi ma jirin daar alqadaa waqtigii nabiga ma jirin magacaasi. Kadib buu baxay magacu, Anasna waa cumriyey. Marka daarulqadaa markii la yidhaahdo, xoogaa dadka maskaxda fahamkooda waxaa usoo degdegaya meel maxkamada oo dadka lagu kala xugmiyo inay ahayd oo munaasabada sidaa loogu magacaabay. Laa, saas ma ahayn. Markii hore waxaa la dhihi jiray daaru qadaa'i duyuuni Cumar, dayni Cumar, Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu. Marka magacaas dhirka badan baa markii dambe inta lagu daalay baa lagu soo gaabiyey daaru lqadaa. Qisadeeduna waxay ahayd waqtigii khilaafadii Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu. Daarta Cumaraa lahaa, guri Cumar buu ahaa, Cumar ibn Alkhadaab baa lahaa daarta. Marka waqtigii uu khilaafada hayay ayuu baytulmaalka ayuu nafaqo badan iyo xoolo ka bixiyey. Baytulmaalkii muslimiintaa wada leh, Cumar isagu wuxuu qaatay maaha, waa wuxuu dadkii siiyey. Maaragta bardu xaq ay baytulmaalka ku leeyihiin weeye, laakiin min shiddati waracihi, waraciisu siduu u darnaa, isagaa isku qoray, isagaa isku qoray. Dadku wixii xuquuqday ku lahaayeenoo baytulmaalka laga siinayey, maaragta, buu asagu isku qora oo dayn ahaan isugu qoray. Markuu dhimanayay way bata, marka aad bay u badatay dayntii. Markuu marka wuu dardaarmay wiilkiisii Cabdullaahi bni Cumar buu dardaarmay, uu yidhi marka wixii hantiyahoon leenahay gad, daynta iga gud. Waa la gaday daartii bacda mowti Cumar, Mucaawiya gatay, dayntii baana lagu guday. Sidaa darteeda marka waxaa lagu magacaabay daarta oy mashhuur ku noqotay daaru qadaa'i dayni Cumar, daartii daynta Cumar loo gaday. Ilaa qadaa'u dayn waayo sooma, saasaa daynta loogu gaday. Innaguna waxaa weeyaan kuwa maanta noo joogo madaxda ahi waxaa weeya waxba maba deeqaanba, wixii dadku lahaayeen oo dhan baa deeqila, waxay isku qoraan iyagu dayn ahaan u bixiyeen iska daaye. Marka farqi weyn baa marka u dhexeeyey saxaabadii ridwaan ullahi calayhim ajmaciin iyo wixii ka dambeeyeyba. Marka masaajidkayna ku dheganayd, u dhoweyd albaabka. Marka wuxuu ka soo galay buu yidhi naxwa daari alqadaa, daaru lqadaa ayuu xaggeeda ka soo galay. Warasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama qaa'imun yakhtub, rasuulkii ilaahayna uu taagan yaho khudbaynayo. Fastaqbala ay rajulu, ninkiibaa qaabilay rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaa'iman, xaal uu yahay kii taagan. Ninku ma fadhiisan, rasuulku waa taagnaa, ninkuna ma fadhiisane, isagoo taagan buu nabiga qaabilay. Uma qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula allah sala allahu calayhi wasalam, rasuul allow, halakat ilamwaal, xoolihii way halaagsameen, wanqadacat isubul, duruqdiina waa go'day, fadcu llaha yugiisunaa, rabbi noo bari ha noo gargaare. Farafaca rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yadayh, nabigu gacmuhu kor u qaaday. Uma qaala, wuxuu yidhi: allaahumma akithnaa, allaahumma akithnaa, allaahumma akithnaa, ay bilmatar, ilaahu noo gargaar, ilaahu noo gargaar, ilaahu noo gargaar, oo roob iyo waraab noogu gargaar. Bes waa isla xadiidkii, laakiin waxay ku kala duwan yihiin. Dee ducadii hore waxay ahayd allaahuma asqina, kanina waxa weyan allaahumma akithnaa, yacni akithnaa bisuqya bilmatar, roob inaad ilaahu nagu waraabisid noogu gargaar weeye. Macnuhu ma kala duwana, lafdiga kala duwane, macnuhu waa isku mid. Qaala Anasun, Anas baa wuxuu yidhi: walaa wallaahi walaa naraa, naraa baad usoo qadaranaysaa, walaa naraa Ma aragno. Wallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, maa naraa fi samaa'i min saxaab, samada kuma aragno wax daruura, walaa qazacatan, walaa qazacatan. Ayib, min saxaab waa jaara majruur sooma, min baa gashay, marka lafdiga ayay majruur ka tahaye, mowqica ahaan mowqicuhaa min alacraab waa nasba, liannahu nara, nara baa ku camal falaysa. Maa naraa fi samaa'i, haddii minta laga gooyo saxaaban bay noqon lahayd, maa naraa fi samaa'i saxaaban bay noqon lahayd. Marka min saxaabin lafdigay majruur ka tahay ee maxalka waa ka mansuub. Walaa qazacatan, walaa qazacatin hadda lama odhan, qazacatan waa la nasbiya iyadana, waa cadfan calaa maxallihaa, maxalkeedii mansuubka ahayd baa lagu cadfay. Walaa qazacatan walaa wamaa baynana wa bayna salcin min beyt. Riwaayaddii hore waxaa ku jirtay walaa qazacatan walaa shay-an, walaa shay-an. Riwaayaddan hadda shay-an kuma jirto. Wamaa baynana wa bayna salcin min beytin walaa daar, annaga iyo salcina, daartaas salci ee buurtaan dhihi lahaa, buurtaas salci iyo annagana nalooma dhaxayn. Qaala wuxuu yidhi, fadalacat min waraa'ihi saxaabatun mithlu tursi, gadaashiisa waxaa ka soo dhalatoo ka soo baxday daruur tursiga oo kalayta ah, gaashaanka. Falamaa tawasadat isamaaa intasharat, markay bartamaha samada timid ayay fiday oo ballaadhatay. Uma amtarat, markaasay roobaysay. Falaa wallaahi, falaa wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, maa ra'ayna ashamsa sittan, qorax maynan arag 6 maalmood, qorax maynan arag. Waa 6 maalmoodoo de maalinta jumcada aynan ku jirin. Nacam. Uma dakhala rajulun, nin baa soo galay, min dalika albaab, albaabkii naftiis, albaabkii hore oo ninkii hore ka soo galay ayuu asna ka soo galay, fi ljumuca, ay fi ljumucati almuqbila, jumcadii dambe. Warasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahayna qaa'imun uu yahay kii taagan, yakhtubu uu khudbaynayo. Fastaqbalahu, ninkiibaa nabiga qaabilay, qaa'iman xaal uu yahay. Yacni qaa'imanta waxaa laga xaalaynayaa damiirka marfuuca ah ee fastaqbalahu ku jira. Laba damiir baa ku jirta. Fastaqbala huwa, yacni arajul, hu'da dambana waa nabiga sala allah alay slam, waa mafcuulu bihi, waa mansuub. Marka fii maxalli nasbi buu yaalaa, laakiin mabniyun cala dama. Marka fastaqbala ay arajulu qaa'iman, xaal uu yahay rajulku mid qaa'ima ayuu nabiga qaabilay. Faqaala wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, rasuul Allow, halakat ilamwaalu, xoolihii baa baaba'ay, wanqadacat isubul, waddooyinkiina way go'een. Riwaayad kalea iman doonto wataqatacat isubul ah, waddooyinkiina way go'een. Fadcu llaha yumsikhaa, fadcu llaah, Ilaahay noo bari, yumsikhaa cannaa, samada iyo roobka hanaga haye, hanaga qabtee, hanaga joojiye. Nacam, fadcu llaha yumsikhaa. Riwaayaddii hore waxay ahayd yumsikuhaa, yumsikuhaa. Nacam, maya, iyaduna yumsikhaa bay ahayd, labaduba yumsikhaa. Marka waa jawaaban lisu'aal, su-aasha jawaabteedii weeye. Fadcu llaha yumsikhaa cannaa, hanaga hayo roobka, hanaga joojiyo. Qaala farafaca rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yadayh, nabigu gacmuhu kor u qaaday. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi, allaahuma xawaalayna walaa calayna, Ilaahu gaararkayaga yeel oo walaa calaynaa dushayada ha yeelin, waa roobkii. Allaahuma cala alaakaam, Rabbiyow meelaha aakaamtaahee buuraha ah, waa qayb buuraha ka mid ihe, jabalada waaweyn ka hooseeya, iyo wadiraab, Iyaduna waa buuraha yaryar. Wa butuuni alawdiya, iyo waadiyaasha calooshooda. Wa manaabiti shajar, meelaha geeduhu ka baxaanoo daaqa iyo daaqsinta iyo dhalatadu ka dhalato. Qaala wuxuu yidhi: fa aqlacat, samadii roobkii waa joojisay, amsakat, roobkii baa joogsaday, daruurihiina waa faydmeen. Wakharajnaa, waan baxnay, namshi, xaal aanu nahay kuwii soconaya, fi shamsi, qorax ku soconaya. Qaala Shariikun: sa'altu Anas bna Malikin ahuwa arajulu alawal, ahuwa arajulu, yacni asaa'ilu athaani, ninka dambe, saa'ilka dambe oo roobka hana laka joojiyo oo codsanaya, ma kii hore u ahaa? Alawalu, kii hore miyuu ahaa? Faqaala Anas wuxuu yidhi: maa adrii, ma garanayo. Marka xadiidku masaladu waxay yahay baabulistisqaa'i fii khudbati aljumuca gayra mustaqbili alqibla. Xadiidkana waa ku caddahay. Ninku wuxuu soo galay nabigoo mimbarka saaran oo khudbaynaya, jumcana ay tahay. Markaa buu yidhi: xoolihii waa baabi'een, wadooyinkiina waa go-een, Ilaahay noo bari in Ilaahay noo gargaaro. Nacam. Baabulistisqaa'i cala almimbar. Masaladii hore fii khudbati aljumuca bay ahayd, gayra mustaqbili alqibla. Tanna waxaa weyan cala almimbar, mimbarka korkiisa. Isla xadiidkii buu soo celiyey. Qataadatu can Anas, wahuwa Qataadatu, huwa Qataada ibnu Dacaamata Saduusi, waa taabici. Can Anas bni Malikin qaala: baynamaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yakhtub, waqti uu nabigu khudbaynayo, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, cala almimbar, mimbarka uu saaran yahay. Hadda lafdiga cala almimbari kuma jirto, laakiin khudbadaa laga fahmaya salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Nabiga khudbadiisa, khudbada xagee ku akhri jiray? Cala almimbar, cala almimbar yakhdubu, ay cala almimbari yowma aljumuca, id jaa'ahu rajulun, nin baa u yimi. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, qaxita almatar, qaxita, qaxata dhe, qaxata almatar ay ixtabasa, roobkii waa go'ay, waa joogsaday, roob la'aan baa jirta. Fadcu llaha an yasqiyanaa, Ilaahay noo bari inuuna waraabiyo. Fadacaa, rasuulkii Ilaahay baa Ilaahay bariyey. Famutirnaa, waa naloo roobeeyey. Famaa kidnaa, ma inan awoodin, an nasila, inaan gaarno, ilaa manaasilina, guryahayagii inaan gaarno, yacni roobka awgi. Khudbadii markay dhammaatay guryihii lama gaari, roobkii baa ka soo hormaray. Famaa zilnaa, kama aynan zuulin, numtaru, in naloo roomaynayo, ila aljumcati almuqbila, ilaa jumcadii soo socotay oo kale. Qaala faqaama dalika arajulu aw gayruhu. Hadda marka waa shaki. Faqaama dalika arajulu, ninkii hore baa istaagay, aw gayruhu baa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, udcu llaha, Ilaahay bari, an yasrifahu cannaa, roobka inuu naga wareejiyo, naga weeciyo, inuu roobka naga weeciyo Ilaahay noo bari. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay baa yidhi: allaahuma xawaalayna walaa calayna, Ilaahuw gaararkayaga ee dushayada ha yeelin. Qaala falaqad ra'aytu, waan arkay, assaxaaba, daruurtii baan arkay oo yataqatacu, u googo'aya oo kala aadaya, yamiinan wa shimaalan, yacni atraafta magaalada baadiyaha saasaa loo kala go'ay. Walaa yumtaru, nacam, yumtaruuna, dadka gaararka iyaga jooga roobkii waa ku da'ayaa. Walaa yumtaru ahlu lmadiina, ahlulmadiinana roobkii waa ka go'ay. Yani ducadii nabiga sala allahu alayh waalih wasalam, daruurihii baa dhinacyada kala aaday. Dhinacyada markaa dadka jiraahi ayaga waxaa weeyaan roobkii waa ku da'ayaa, laakiin Madiina waa ka go'ay. Idan taasi waxay ku tusinaysaa surcatu istijaabati illahi tabaaraka wa tacaala ducaaa nabiyihi wa rasuulihi sala allahu alayhi waalihi wasalam. Baabu man iktafaa bisalaati aljumucati fi listisqaa. Baabu man buu u baab yahay Iktafaa ku kaaftoomay bisalaati aljumucati fi listisqaa, yacni istisqaha marka waraab dalabka waxay ahayd in la tukado ragcatayn oo lilistisqaa loo tukado, dabadeedna la khudbeeyo o la duceeyo. Marka jumcadii baa lagu kaaftoomay salaaddii istisqaha, waxaa looga kaaftoomay salaat aljumuca, soo ma aragtid? Khudbadeediina khudbaddii jumcada looga kaaftoomay, soo maa? Ducadii unbaa lagu daray, ducadii unbaa lagu daray. Baabu man iktafaa, qofkii ku kaaftoomay, bisalaati aljumucati ku kaaftoomay fi listisqaa, istisqaha. Xadiidkii Shariik buu soo celiyey, yani xadiidkan cabar wuu nala soconayaa, waa xadiidka ugu xooga badan xagga istisqaha. Shariik bnu Cabdillaah can Anas bni Malikin qaala, wuxuu yidhi: jaءa rajulu ila اnabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga nin baa yimid oo nabiga u yimi. Barduu nabiga sala allahu alayhi wasalama, sida axaadiistii hore aan kusoo marnay, riwaayadihii hore, qaa'iman yakhtub, nabigu waa taagnaa waana khudbaynayay, jumcayna ahayd. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: halakat ilmawaashi wataqadacat isubul, mawaashidii way halaagsantay, wadooyinkii iyo duruqdiina way go'een. Fadacaa, nabigu markaabuu Ilaahay baryey. Famudirnaa, waa naloo roobeeyey, min aljumcati ila aljumuca. Jumcadaa nabigu uu taagnaa oo ninku uu soo gelayo oo inuu Ilaahay baryo, nabigu Ilaahay dadka u baryo uu weydiisanayey, ilaa jumcadii kale ayaa roobkii socday oon kala go' lahayn. Uma jaaa, wuu yimi ninkii. Faqaala, wuxuu yidhi: tahadamat ilbuyuut, guryihii waa dumeen, wataqadacat isubul, wadooyinkiina waa go'een, roobka awgii, roobka tiradiisa, guryihiina waa dumeen. Guryuhu iska carshaan bay iska ahaayeen, maarata, waa dumeen, roobkii baa dumiyey, wadooyinkiina waa go'een. Wahalakat ilmawaashi, mawaashidiina waa halaagsantay, likahrati ilmaa. Fadcu llaha yumsikha, Ilaahay bari nabi Allow sala allahu alayhi waalihi wasalama, Ilaahay hanaga joojiyo. Faqaama sala allahu calayhi wasalama, nabigii waa istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi: allaahumma cala alaakaami waaldiraab, Ilaahu buuraha iyo walawdiyati, waadiyaalka, iyo wa manaabiti ashajar, meelaha geeduhu ka soo dhalanayaan, doogga iyo daaqu ka dhalanayo. Fanjaabat ay inkashafat, waa faydantay daruurtii, can ilmadiinati, Madiinayka ayay ka faydantay, injiyaaba athawb, sida maradu ay u faydanto badanka uga faydantoo kale. Yacni marada qofka uu huwan yahay si sahlan baa loo qaadi karaayo jirka looga qaadi karaa, sidaasoo kale oo sahlan ayaa daruurtii u faydantay. Markaasay waxay noqotay marka magaaladii Madiina meel oo garoon ahoo goob ah camal oo kale ayay noqoto bannaan. Baabu ducaai idaa taqatacat isubulu min kathrati almatar. Ayib, axaadiistiina soo martoo dhan dee laba jeer buu nabigu duceeyey. Mar abaartii iyo shiddadii iyo dhibkii dadka haystay iyo jahdigii ayuu Ilaahay inuu ka qaado oo roob ugu gargaarabuu ayuu Ilaahay weydiiyey. Marna roobka naftiisii Ilaahay inuu ka qaado weydiiyey, soo ma? Roobka naftiisu hadduu marka bato darar buu keenaa, soo ma? Waa lagu dhibtoon, sidii abaartii loogu dhibtooday oo kale loogu dhibtoon. Wadooyinkiiyaa go'i, xoolihiibaa roobku layn, guryihiibaa dumi, maaragta, beerihiibaa daadgoyn. Waa mararka qaarkood roobka iyo biyuhu darar bay keenaan, soo ma? Dararkaas marka in Ilaahay dadka ka qaado baa loo weydiinaya, ma aha nacayb biyaha iyo roobka iyo naxariista Alle la necab yahay maaha. Marka baabuu hadda ka dhigay baabu ducaai idaa taqadacat isubulu min kathrati almatar, roobku hadduu bato wadooyinkii xirmaan, in Ilaahay la baryo inuu joojiyo. Shariik bnu Cabdillaah ibni Abi Namir can Anas bni Malikin, waa isla xadiidkii, qaala: jaءa rajulu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nin baa nabiga u yimi. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allahu, halakat ilmawaashi, mawaashidii Iyo xoolihii baa halaagsamay. Wanqadacat isubul, duruqdiina way go'day. Fadcu llaha, Ilaahay noo bari. Fadacaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baa Ilaahay baryey oo roob ka baryey. Famutiruu, waa loo roobeeyey, min jumcatin ilaa jumuca, yacni dadkii jumco ilaa jumcadii kale. Fajaءa rajulu, nin baa yimi, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay buu u yimi. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, tahadamat ilbuyuut, guryihii way dumeen, wataqadacat isubul, duruqdiina way go'day. Riwaayadii hore wanqadacat ayay ahayd, hadda wataqaacat weey, waa isku macna labada riwaayadood, labada riwaayadoodoo shariigba wataqaacat, laakiin labadii ka horeysay wanqatacat bay ahayd, waa isla macna. Wataqaacat, way go'een, nacam, muxuu aha, wadooyinka iyo duruqdiina waa go'go'een. Hal dariiq maaha waxaa go'aya, duruq badan baa go'day biyaha awgeed. Wataqaacat isubul wahalakat ilmawaashi, mawaashidiina way halaagsantay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: allahuma calaa ru'uusi aljibaali waalaakaami wa butuuni alawdiyati wa manaabiti ashajar. Allaahuma allow anzil ilmatara baa meesha ku jirta, anzil ilmatar, Ilaahu roobka ku deji, calaa ru'uusi aljibaal, buuraha madaxyadooda kore, iyo walaakaamiba. Aakaamtuna waa buuraha dhaadheer kuwa ka hooseeya, weliba jabalka musataxa ah ee ballaaran. Wa butuuni alawdiya, iyo waadiyaasha calooshooda, wa manaabit ashajar, iyo dhulka maaragtay daaqa iyo doogu ka baxo. Fanjaabat, way faydantay daruurtii, can ilmadiinati, madiinay ka faydantay, injiyaaba thawb, sida maraduba uga faydanto jasadka bini aadamka oo kale. Baabu maa qiila ina anabiya sala allahu calayhi wasalama lam yuxawil ridaa'ahu fi listisqaa yowma aljumuca. Baabkanina waa masalo kale. Masaladiisu marka waxa weyan, horey waxaan usoo marnay xadiid hore ana nabiya sala allahu alay wasalam xawala ridaa'ahu, inuu go-iisa wareejiyey markuu ducaynayey, ayadoo laga wado tafaa'ul, Ilaahay xaaladda sidaa inuu maaragtay muxuu ahaa uu u wareejiyo oo min ashidda ila arakhaa loo bedelo. Marka culammada qaarkoodba waxay leeyihin maya, laa yuxawal ridaa, laa yuxawil, imaamku markuu duceeyo waxba ma bedelayo. Qolada marka tiri xaggay u daliishatay? Baabu maa qiila ina anabiya sala allahu calayhi wasalama lam yuxawil ridaa'ahu fi listisqaa yowma aljumuca. Isxaaq ibnu Cabdillaahi bni Abi Talxa can Anas bni Malikin ana rajula shakaa ila الnabiyi sala allahu calayhi wasalama halaaka almaali wajahda alciyaal, fadaca allaha yastasqii walam yadkur anahu xawala ridaa'ahu wala istaqbala alqibla. Isxaaq ibnu Cabdillaahi bni Abi Talxa can Anas. Isxaaq wuxuu ka can Anas buu ka wariyey. Anas marka waa Anas ibnu Maliko, waa adeerkii Isxaaq baa adeer loo yahay. Isxaaq ayaa adeer loo yahay, oo Cabdullaahi bni Abi Talxa iyo Anas ibnu Malikin ayaa walaalo ah, ikhwa min alummi, xagga hooyaday walaalo ka yihiin, xagga hooyadii ayay walaalo ka yihiin. Cabdullaahigana qisuu lahaa, qiso dheer oo laga yaabo inay noo timaado. Isxaaq ibnu Talxa ibnu Cabdillaahi bni Talxa can camihi Anas ibni Malikin, waa adeer xagga hooyada ah, aabihiis bay isku hooyo yihiin. Cabdullahi bn Abi Talxa bay isku hooyo yihiin Anas. Ana rajula nin shaka, wuu sheegtay, yani waa shakaawadu waa cabashada, ila nabiyi buu cabasho iyo shakwa u gudbiyey sala allahu calayhi wasalama. Oo maxay ku saabsan tahay shakwadaasi? Halaaka almaal, xoolahiibaa halaagsamoo baaba'ay, wajahda alciyaal, ciyaalkiina waa dhibtoodeen oo waa gaajoodeen. Fadaca allaha, nabigiibaa Ilaahay baryey, yastasqii, xaal uu yahay kii waraab dalbaya oo roob alle ka waraab dalbaya.
Intaasuu ku joojiye marka. Walam yadkur annahu xawala ridaa'ahu, xadiidka kuma sheegin Isxaaq ibn Cabdillahi bn Abi Talxa ma uuna sheegin annahu xawala ridaa'ahu, inuu nabigu go'ii wareejiyey, walaa istaqbala alqibla, inuu qiblada qaabilana ma sheegin. Labadaa midna ma sheegin. Maadaama uuna sheegin, marka waxay yidhaahdeen ma la maaragtay muxuu ahaa, go-ana lama wareejinayo, go-ana lama wareejinayo, qibladana la qaabili maayo. Laakiin xalay waxaa noo soo hormaray xadiidkii Cabaad ibni Tamiimin can camihi Cabdillahi bni Zayd, kharaja anabiyu sala allahu alayhi wasalam yastasqii waxawala ridaa'ahu, waxawala ridaa'ahu. Nacam. Waxaa intaa haddana riwaayad kale isagu lahaa Cabaad ibnu Tamiimin can camihi Cabdillahi bni Zayd kharaja ila almusala fastasqaa fastaqbala alqibla waqalaba ridaa'ahu wasalla ragcatayn. Idan marka haddii aanu xadiidkan hadda Anas lagu sheegin inuu nabigu qiblada isagoo qaabishanna uu ducadii istisqaha oo Ilaahay baryey fi salaati alistisqaa, laa fi salaati aljumuca, fi salaati alistisqaa. Salaatu listisqaa markuu ducaynaya imaamku qiblada uu jeesanaya, go-ana waa wareejinaya. Marka xadiidkii Cabdullaahi bnu Zayd ayay ku sugnaatay. Marka kani waa mukhtasar, hadduunan halkan lagu sheegin xaggaa lagu sheegay. Taa macnaheedu ma aha marka inayna mashruuc ahayn, waa mashruuc, waa mashruuc. Waqtigii maxaa nooga haray? Ya, okay. Baabun ida istashfacuu ila alimaami liyastasqiya lahum lam yaruddahum. Baabu ida istashfacuu, dadku hadday ka shafaaco dalbaan, ila alimaami, imaamka oo qofka madaxda ah, liyastasqiya, inuu Ilaahay uga waraab dalbo oo u duceeyo, lahum iyaga uu u duceeyo, lam yaruddahum, ma diidayo, waa inuu ajiibaa. Shafaacadu waa ducaa, shafaacadu waa ducaa. Ilaahay baa la baryayaa tabaaraka wa tacaala dhibka markaa jira in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ummadda ka qaado. Marka dadkii hadday abaarsadaan oo ninkii madaxda ahaa ay u yimaadaan oo yidhahdaan abaar baa jirta, dhib baa jiree, noo roob doona oon Ilaahay noo barya, ilaa amarka waxaa leh iyo maamulka ninka madaxda ahaa leh, ma diidaya mise wuu ogolaanayaa? Waa inuu ogolaadaa, waa inuu ogolaadaa. Bidaliil nabigiiyo khudbaynaya markuu ninkaani u soo galay oo arrintuu u sheego ka shafaaco dalbay, nabigu cala tuulba gacmuhu kor u taagay. Marka waa khasab, marka waa inuu yeelaa, uunan radin, uunan celin. Shariik bnu Cabdillaah ibni Abi Namir can Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu anahu qaala jaaa rajulu, nin baa yimi, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulki Ilaahay buu u yimi. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, halakat ilmawaashi, mawaashidii iyo xoolihii waa baaba'een, abaar iyo muxuu ahaa daaq la'aan bay u baaba'een. Wataqatacat assubul, duruqdiina way go'day oo gaadiidkii iyo geelii lagu safri jiray oo cuntada iyo raashinka lagu keeni jiray isna waa go'ay, geel dhaqaaqaya ma leh, waa wuxuu cuna waa isna waa go'ay, dariiqiina waa go'ay. Fadcu llaha, yani marka safarkiiyo joogsadana waa gaajo, ilmihiina waa gaajoodeen, xoolihiina waaba kuwaanu dee abaartan baaba haysa. Fadaca allaha, nabigii Ilaahay alluu baryey, famudirnaa, waa naloo roobeeyey, min aljumcati ila aljumuca, jumco laga bilaabo ilaa jumcadii kale. Fajaءa rajulu, nin baa yimi, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam baa ayaa yimi, waa ninkii kale oo roobkii ka dacwoonaya isaguna. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul allow, tahadamat ilbuyuut, guryihii way dumeen, wataqatacat isubul, wadooyinkiina waa go-een oo biyaa gooyey, wahalakat ilmawaashi, xoolihiina way halaagsameen, roobkiina waa ku da'ayaa.
Qabowga iyo roobka xoolaha hadduu ku bato ku baaba'aan, mana daaqi karaanoo dee ma soofi karaan. Nacam, gaajo iyo markii roob iyo qabow isugu darmo, awalna markii horeba abaari haysay, maaragta, waa roobkiiba ku baaba'ayaan. Wahalakat ilmawaashi. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama: allaahuma calaa duhuuri aljibaal, Ilaahayow buuraha yeel roobka, iyo walaakaami, burarka, buuraha iyo burarkaba Ilaahu yeel, wa butuuni alawdiya, iyo waadiyaasha calooshooda, iyo wamanaabiti shajar, meelaha daaqa iyo doogu uu ka soo dhasho oo soofka xooluhu daaqaan. Fanjaabat, way faydantay, yani daruurtii iyo roobkii waa ka faydmay amdaartii. Fanjaabat ay suxub waa la dhihi karaa, fanjaabat ay asamaau waa la dhihi karaa, fanjaabat ay alamtaaru, yani ta'niidku intaba waa geli karaa, isku meel bayna tegaysaa, maaragta. Samaa haddii la yirahdo waxaa loo jeedaa madarka, calaa ithri samaa, xadiidkii Xudaybiya, maaragta, nabigaana tujiyey salaad subax calaa ithri samaa kaanat fi leyla. Samada loo jeedahay waa maxay? Almatar, liannahu yanzilu min asamaa, soo ma? Marka yani ta'niidku halkaasuu ka imaana. Marka Madiinay marka ka fayday daruurihii iyo suxubtii. Dee markii daruurihii faydmaanna roobkii waa faydmay, ila roobku daruurtuu ka soo degaayay. Can ilmadiina injiyaaba athawb, sida maradu u faydanto oo kale, jirka bini aadamka uga faydanto, sidaasoo kale u faydantay oo u diirantay. Markaas waxay noqotay goob bannaan, in bannaanay noqotay oo garoon ah oo Madiine ka koraysa, geesaha roobkii waa ka da'aya. Halkaa markaan joojino. Ilaahuna subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.